Maanta waxaan arkayey YouTube-kan ku arkay nin ka hadlayay inay xukuumadda Soomaaliya haddan soo dallacday inay containeradii ay u sameyso serial number, container kastoo Soomaaliya dekedeeda kasoo degaya oo la cashuuro. Cashuurta ay qaadanayaan xaggee bay tegeysaa? Account-kee bay ku dhacaysaa? Yaa loo sameeyey? Suu Xasan Sheekh uu dalka u wado haddadan waa inay Soomaalidu se waxa weeye wuxuu ku dadaalaya inay Soomaalidu kala tagaan, waayo laanna waa nin jeebraadisa. E-visihii baa lala yaabsanaa intuu soo saaray, dad fara badan baa ku raacay. Anigoo kale waan ku raacay bilowgii markuu sameynayey, laakiin markaan arkay masuq maasuqa iyo dhibaatada uu Soomaalidii u geystay iyo dadkii airportada say u taagnaayeen oo dhibku uu ku dhacay, oo welibana lacagtu intii lacag yar lagu bilaabay, hadhowna lacagtii laga dhigay lacag xad dhaafoo waalan. Airportadii markay ka degeen Hargeysa iyo Boosaaso iyo Kismaayona ay ka degeen lacagooyin dheeraada, dadkii lacagooyinkii maamul goboleedkana la dul saaray. Qof Soomaaliya oo islaameedoo yimaaday oo shan caruur ama lix caruur wata, Ilaahay baad ku dhashay, buu malaysa lacagaha aanu bixinay. Dadkan haddii Ilaahay ka baqanayaan, lacag yar bay qaadan lahaayeen. Dal faqiiraan nahay, dadkeennuna waa dad faqiir. Dhulkeennaa qaniya, laakiin dadkeennu waa faqiir. Ma fahamteen? Marka xukuumadda waxaa looga baahnaa lacag yar inay kusoo dallacdo. Ha tiraahdo lacag gaadhisa ilaa $20, macquul wey. Dalal adigu kaa qanisan adduunka baa la bixiyaa lacag gaadhisa $50 oo keliya. Seebaa adigu baa noola timaadaan ugu tirahdaa $65 baa la bixinaya? Caqli darrada Ilahay baad ku dhashay. Baleen ta kaaga daran, system fiican ma u sameynin, security ma u sameynin, documentariyadii dadka, waraaqihii dadka maa la ilaalin. Waxaasoo dhan adigoona sameynin baa anaga noola hor imanaysaa. Wallaahi haddadana containeradan doonaya lacagan kusoo rogo. Wallahi haddaba run baa laisu sheega. Waxay Soomaalidu ay maanta maamul goboleed kasta uu doonayo federaali ugu adkeysanayo waa waxaas oo kale. Yagaa keligood talinaya, keliga taliya waa dhibaato weyn. Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay inuu la fadhiisto madaxweynayaasha maamul goboleedyada, uu la heshiiyo oo wax isku fahmaan, oo systemkan iyo shuruucahan uu soo dallacayo